Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo cashiradeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga, maadada juqraafiga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan maanta bilaabanaynaa, haddii Alla idmo, cutubka labaad ee buuggeenna oo ciwaankiisu yahay Adduun Weynaha. Marka cutubkii koowaad ayaan ka soo baxnay, waxaana maanta bilaabanaynaa cutubka labaad ee isla buugga sagaalaad ee dugsiga sare ee juqraafiga. Cashirka ugu horeeya cutubkan adduun weynaha wuxuu noqonayaa, oo cashirka koowaad ah, waxa uu ka kooban yahay adduun weynuhu. Marka adduunka aynu ku noolnahay ama koonka aan ku noolna ku dul noolnahay ama caalamka, waxa uu ka kooban yahay adduunkani ayaan wax ka taataabanaynaa, wax laga sheeg sheegayaa. Dabcan si faahfaahsan Allah jala jalaaluhu Ilaahay aa uga hadlay, innagu marka wixii wax yar oo la fahmi karo ayaan ka sheegaynaa. Hordhaca casharka aan ku horumarno oo macnihiisu yahay mafhuum inaan ka qaadano adduun weynaha iyo tacriif inaan ka samayno si aynu maaragtay ugu horraystiiba u fahanno. Adduun weynuhu waa badka aadka u weyn ee ku xeeran dhulka, kaasoo ka kooban tiro aad u badan. Sida adduun weynuhu marka waa bedka aadka u weyn wey, bedka aadka u weyn ee ku xeeran dhulka, kaasoo ka kooban tiro aad u badan, sida urur xidigeed, laba xidigo, saddex meerayaal, afar iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo kale. Marka waxaan leenahay adduun weynuhu waa bedka aadka u weyn, wuxuuna ka kooban yahay tiro aada u badan waxyaabaha soo socda ah: urur xidigeed, xidigo, meerayaal iyo kuwo kale. Sidoo kale adduun weynuhu wuxuu na tusayaa fogaan wakhtiyeedka iyo tan baaxadeed ee adduun weynaha. Adduun weynuhu wuxuu na tusayaa fogaan wakhtiyeedka iyo tan baaxadeed ee adduun weynaha ayuu na tusayaa. Dulucda casharka: bilowga adduun weynaha. Aadanuhu wuxuu danaynayay waxyaabo badan inuu ogaado tan iyo waayadii hore, sida sababta joogitaankiisa dhulka, guud ahaan sida uu adduun weynuhu ku bilowday iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay adduun weynuhu. Marka aadanuhu bilowga adduun weynaha ayaan ka hadlaynaa. Aadanuhu wuxuu danaynayey, wuxuu jeclaa adduun weynuhu, ma aadanuhu, bani aadamku waxay jeclaayeen ama ay danaynayeen waxyaabo badan inay ogaadaan, uu ogaado, inay wax badan ogaadaan ayay danaynayeen. Goormay danaynayeen? Tan iyo waayadii hore, sida sababta joogitaankiisa dhulka. Dadku waxay rabeen inay ogaadaan sababta dhulka loo keenay, ay u joogaan, inay ogaadaan ay rabeen.
Ilaahayna dee waa ku Qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay wuxuu u keenay cibaada loo keenay dadka halkan adduunka waxaa laynoo keenay inaynu Ilaahay caabudna laynoo keenay. Guud ahaan sida uu adduun weynuhu ku bilowday inay ogaadaanay rabeen. Adduunkan siduu kusoo bilowday inaan ogaano ayay dadkii hore rabeen, iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay ayay rabeen ogaadaan, sida xidigaha. Xidigahan mar walba waan aragnaa, marka siday qaab ku bilowdeen iyo qaabkooda inay cilmigaas wax ka ogaano ayaan mar walba rabnay oon jeclayn. Waxaa soo baxay waxyaabo la xiriira jiritaanka adduun weynaha. Waxyaabo adduun weynaha jiritaankiisa la xiriira ayaa soo baxay. Waxaa ka mid ah fikradaha ay aadanuhu rumaysnaayeen kuwa khuraafaad ah, kuwo diin la xiriira iyo kuwo aragtiyo cilmi ah ku dhisan. Saddexdaas aa jiray. Waxaan leenahay marka waxaa soo baxay waxyaabo la xiriira jiritaanka adduun weynaha. Adduun weynahan inuu jiritaankiisa saddex arrimood ayaa soo baxay. Su-aashaas markii la isweydiiyey, saddex arrimood ay noo soo baxay. Waxaa ka mid a marka saddexda arrimood ay noo soo baxay oo fikradaha ah, waxaa ka mid ah fikradaha ay aadanuhu rumaysnaayeen kuwa khuraafaad ah. Kuwo khuraafaad ah jira. Dad baa wax khuraafaada iska rumaysan adduun weynaha siduu ku bilowday iyo wax halka laynoo keenay iyo siduu yahay, iyo dad ayaa waxay ka aaminsan yihiin waxyaabo khuraafaad ay aaminsan yihiin. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin arrin diin la xiriirta, arrimo diimeed oo inagoo kuwaan ka mid nahay ayay aaminsan yihiin, iyo kuwo aragti cilmi ah ku dhisan. Qaar baa aragtiyo cilmi ah oo sayniska la xiriira aaminsan. Halkan waxaynu ku sheegi doonaa qayb ka mid ah fikradaha la xiriira bilowga adduun weynaha. Hadda ayaynu waxaan sheegi doonaa qayb ka mid ah fikradaha la xiriira bilowga adduun weynaha. Kow, bilowga adduun weynaha marka loo eego Islaamka, Islaamku muxuu ka aaminsan yahay? Islaamku wuxuu ku dadaalayey ama ku dadaalay in uu si wanaagsan u caddeeyo qaabka uu ku bilowday adduun weynuhu, iyadoo loo marayo aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeenna Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Marka fikraddan saddex fikradood baan soo sheegnay, innagu saasaan aaminsanay, dadka Islaamka saasay aaminsan yihiin. Bilowga adduun weynaha marka loo eego Islaamka ama diinta Islaamka, marka loo eego Islaamku wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku dadaalayey in uu si wanaagsan u caddeeyo. Diinta Islaamka waxay ku dadaalaysay inay si wanaagsan u caddayso qaabka uu ku bilowday adduun weynuhu, iyadoo loo marayo aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeena Moxamed, nabadgel naxariis korkiisa ahaatee. Eebe adduun weynaha ayuu abuuray isagoo aad u ballaaran. Waa aayad Qur'aan waxaan akrinayno, waa aayadda Qur-aanka ilahaysay. Allah jala jalaaluhu wuxuu yihi: "Waassamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun." Aayaddaas tafsiirkeeda waa sida soo socota, waan sheegi doonaa. Eebbe adduun weynaha ayuu abuuray isagoo aad u ballaaran. Adduunku isagoo aad u ballaaran ayaa la abuuray, welina wuu sii ballaaranayaa marba marka ka dambaysa. Adduun weynuhu, adduunku marba marka ka dambaysa wuu sii ballaaranayaa. Eebbe wuxuu abuuray, wuxuu Qur'aankiisa kariimka ah ku leeyahay: "Waassamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun", oo macnaheedu yahay samada annagaa u dhisnay si xoog ah, waana waasicinay, waana waasicinay. Samada annagaa u dhisnay si xooga. "Waassamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun."
Samada annagaa u dhisnay si xoog ah, waana waasicinay. Qaybta laba, tusaalaha labaad ee la xiriira bilowga adduun weynaha, waxaynu u daliishan karnaa hadalka Eebbe ee ah: Eebbe waa kan idiin abuuray waxa dhulka ku sugan dhammaan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Oo macnaheedu yahay, Eebbe waa kan idiin abuuray waxa dhulka ku sugan dhammaan, markaas samada ahaysiiyey kana dhigay toddobo samo. Eebbe wax walbana waa og yahay. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaatin wahuwa bikulli shayin caliim. Aayaddaas ayuu Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu dhulka isagu inoo abuuray, innaga inuu inoo abuuray dhulka, inuu Ilaahay abuuray. Eebbe waa kan idiin abuuray waxa dhulka ku sugan dhammaan, isaga Ilahay inagu inoo abuuray, markaas samada ahaysiiyey kana dhigay toddoba samo. Eebbe wax walbana waa og yahay. Qaybtaasi waxay ahayd qaybtii koowaad. Qaybta labaad oo ba ah, waxaan ka hadlaynaa bilowga adduun weynaha marka loo eego aragtiyaha casriga ah. Marka loo eego in badan oo culimada xidigiska ka mid ah waxay ku dadaaleen inay baadhaan marxaladaha bilowga adduunka iyadoo loo marayo aragtiyaha isjiidhka iyo Big Bang. Waa laba nin aragtidood, aragtida isjiidhka iyo Big Bang iyadoo loo marayo. Aan ku horumarno aragtida isjiidhka, aragtida hilaadinta isjiidhka. Aragtida hilaadinta, hilaadin macnaheedu waxaa weeye mala awaal. Hilaadinta isjiidhka ee saynisyahanka reer Faransa oo magaciisa la yidhahdo Buffon waxay soo ifbaxday sanadkii 1761-dii Ciise dabadii. Waxaa la qiyaasaa, sida ay aaminsan yihiin saynisyahanada aragtidan qaba, in dhulku uu ka kooban yahay ama uu ka koobnaan jiray tiro aad u badan oo cirka soo dhac iyo shuhub ah. Dhulkan aynu ku dul noolnahay, waxay iyagu leeyihiin waxyaabo cirka ka soo dhacay baa ayaa dhul ka samaysan yahay. Waxyaabo cirka markii hore ahaan cirka ahaan jir ka soo dhacay oo cirka soo dhaca iyo shuhub ayuu dhulku ka samaysmay ayay aaminsan yihiin, kuwaas oo markii dambe intay isdul fuuleen isku dhalaalay, iskuna dhegay, kulayl badan iyo iftiinna uu ka dhashay. Saasay aaminsan yihiin iyagu. Marka waa aragtida isjiidhka taas. Aragtida labaad oo ninka la yidhaha Big Bang, fikradda Big Bangka ee saynisyahanka reer Belgium oo magaciisa la yidhaahdo Georges Lemaitre waxay soo shaacbaxday 1927-dii Ciise dabadii. Marka loo eego fikraddani, adduun weynuhu 15 ilaa 20 bilyan sano ka hor wuxuu ahaa cad hawo ah. Waxay ku leeyihiin adduun weynuhu markii hore wuxuu ahaa cad hawo ah, kaasoo cufkiisa iyo heer kulkiisuba aad u sarreeyaan, loona yaqaan ukuntii adduun weynaha loo yaqaan. Waxay leeyihiin cadaadiska iyo kulka aadka u sarreeyey darteed waxaa qarxay ama qarax weyn, waxaa qarax weyn ku dhacay Ukuntii, taasoo sababtay in ay u kala firidhaan dhammaan jihooyinka. Waxaa samaysmay kadib wax loo yaqaan nebulae oo u eg sida qiiqa oo kale oo ka kooban hawo iyo boodh. Kadib nebulayadan waxay bilaabeen in ay qaboobaan oo ay isku dhagaan, iyagoo samaystay malaayiin urur xidigeedyo ah. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin inuu dhulku markii hore ahaa hawo oo sida ukunta u samaysan, kadibna inay qarax ka dhacay oo ay kala firidhay oo ay maaragtay u kala baxday nebulaayo iyo xidigo iyo waxyaalo u kala baxay. Saasay aaminsan yihiin. Waxyaabaha uu ka kooban yahay adduun weynuhu. Adduun weynuhu wuxuu ka kooban yahay unug cireedyo oo ay ugu muhiimsan yihiin unug cireedyo, nebulae, xidigo u ekayaal, urur xidigeed, meerayaal, dayaxyo iyo cirka soo dhacyo. Waxaa loo qaybiyaa unug cireedyadan sida soo socoto. Kow, unug cireed, galaxy. Unug cireed waxa ay ama waxay ka kooban yihiin cadad aad u badan oo xidigo, dayaxyo, cirka soo dhac iyo nebulae. Nidaamka ay raacsan tahay bah cireedka waxaa loo yaqaanaa Milky Way. Laba, nebulae. Urur xidigeedku waxay ka kooban yihiin tiro aad u badan oo nebula ah. Aad ayayna u fog yihiin, waxaana lagu arki karaa weynayso ama teleskoobyada. Saddex, xidigaha. Xidiguhu aad ayay u kala duwan yihiin marka loo eego awoodda nuurka iyo cabirka. Afar, xidig u eke. Qayb ka mid ah unugyadan waxaa la ogaaday bilowgii lixdamaadkii ee qarnigii ina dhaafay, qaybo kalena waxaa la ogaaday intii ka dambeysay. Shan, urur xidigaha. Mararka qaar waxay noqdaan keli keli, laakiin inta badan waxay noqdaan kuwo koox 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 ah oo loo yaqaano urur. Arday, marka cashirkeennii maanta aan kaga hadalnay bilowga adduun weynaha oo aynu ku sheegnay sidii fikradaha ay u kala qabaan muslimiinta, saynis yahanada iyo kuwo khuraafaada, intaasuu ku egyahay. Waxaynu raacsiinaynaa su-aalahan yar oo layliga. Kow, qeex adduun weynaha qeex. Laba, isbarbar dhig aragtida hilaadinta isjiidhka iyo aragtida Big Bang. Saddex, tilmaan saddex ka mid ah unug cireedyada. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin arday. Cashirkeennii maanta aan kaga hadalnay bilowga adduun weynaha iyo mafhuumkiisa iyo tacriifkiisa iyo waxyaabo badan oo aan gadaal kasii faahfaahin doono oo unug cireedyada iyo waxyaabaha aragtiyada la kala qabo, intaasuu ku egyahay. Intaan cashirkan mid lamid isugu imaanaynana, saa nabadgelyo.